Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkuroonaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo dardar ku wada qorshe barbar socda dagaalka Al-Shabaab. Xamse: ma jirto meel dagaalka looga laabanayo, mana jirto qof ka noqon kara, ayuu yidhi. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo Al-Shabaab ka saaray deegaan muhiim u ah qabsashada Ceelbuur. Putin oo ka hadlay geerida Prigozhin: wuxuu sameeyey qaladaad badan. Maamulka gobolka oo shaaciyey inuu la wareegayo goobo ku yaala Muqdisho. Maxaa lagu xukumay xaasaska Al-Shabaab ee lagu qabtay gaarigii qaraxa siday? Xamse oo tababar u soo xiray saraakiil cusub. Daacish oo xirtay qaar ka mid ah ganacsiga Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Agast 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah, waxay dowladda federaalk ay barbar waday qorshaha xasilinta iyo iskuduwaridda arrimaha gargaarka. Qorshahan ayaa dowladda ka waday dardar hor leh si deegaanadaasi loo gaarsiiyo adeegyada muhiimka iyo gargaar bini'aadanimo, kadib sannado badan oo ay ku jireen gacanta kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdillah, ayaa maanta gudoomiyey kulan heerkiisu sarreeyo, kaasi oo looga hadlayey xasilinta iyo iskuduwidda arrimaha gargaarka deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey iyo kuwa qorshaha dowladda ugu jira in dhowaan la xoreeyo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, hay-adaha deeqbixiyaasha, hay-adaha Islaamka ee ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada iyo xubno kale oo ka socday maamul goboleedyada dalka. Hay'adda SODMA ayaa soo bandhigtay qorshaha guud ee ay ka leedahay ka jawaabista iyo gurmadka deegaanada Galmudug ee dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, sidii ay bulshada ku nool goobahaasi si isku mid ah looga gaarsiin lahaa gargaar iyo adeegyada aas-aaska u ah bini'aadamka, maadaama bulshada halkaasi ku nool khawaariijta dhib badan ay ku haysay. Shirkan ayaa qaybihiisa dambe sidoo kale looga hadlay in loo diyaargaroobo duufaan dabeelo iyo roobab wata oo laga cabsi qabo in ay ka dhacdo qaybo ka mid ah dalka. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaa looga xoreeyey deegaano badan tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey dagaalka kooxda. Tan iyo markaasi xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii deegaanadaasi loo gaarsiin lahaa macaawino iyo adeegyada dowladda ee muhiimku ah iyo tan markaasi ee dalkaasi helin 10kii sano ee u dambeeyey. Si kastaba, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doonaa wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaabkaasi oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska si kooxda looga xoreeyo deegaanada weli ku harsan gacantooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, oo maanta tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeeno ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in aysan jirin meel looga laabanayo dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin meel dhexe oo laga istaago dagaalka ka socda dalka, uusan jirin qofka noqon kara dhax, maadaama ay ishayaan xaq iyo baadil, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray ciidanka in si geesnimo leh oo naxariis lahayn ay ula dagaalamaan Shabaabka diida inay isa soo dhiibaan, xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka, uuna madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaystirka wejiga hore u joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay door shariif ah ka qaataan dagaalka, isagoo si gaara shacabka caasimadda ku buuriyey inay cadowga ka feejignaadaan oo si joogta ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab ka xoreeyey deegaan muhiim u ah qorshaha kooxda laga saarayo deegaanada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay si buuxda ula wareegeen tuulada Dac oo qiyaastii 17 kilomitir u jirta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada qaranka oo ku jira howlgalka sifaynta Al-Shabaab ayaa shalay galab si buuxda u sugay amniga Daac oo laga ceyriyey dagaalyahanadii halkaasi ku sugnayd muddo dheer kadib. Bayaanka ka soo baxay dowladda.
Ayaa intaasi kusii daray in aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada hubanta ee ku jira dagaalka. Sidoo kale waxaa nabdoon shacabka deegaanka. Qorshaha DAC ayay dowladda ku tilmaantay inay tahay tallaabo weyn oo loo qaaday soo afjaridda dagaal yahanada kooxda Al-Shabaab ee ku harsan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sidan oo kale maalmihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin Wabxo iyo Xosweyne ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saddex jiho ku laalay Ceelbuur, iyada oo qorshuhu yahay in maalinta beri gudaha loo galo magaaladaasi. Ceelbuur ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii lagu qabtay howlgalkii Badweynta Hindiya ee muddo xileedka hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo qayb ka ahaayeen AMISOM, waxaana bishii Maarch 2014-kii la wareegay ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya. Ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay Abril 2017-kii markii ay ka baxeen ciidanka AMISOM ee Itoobiya ka socday iyo ciidanka dowladda, waxaana xusid mudan in 9 sano kadib gulufka lagu qabanayo Ceelbuur iyo deegaanada kale ay keli ku yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa laga sii daayay xabsiga Fulton County ee magaalada Atlanta ku dhawaad 20 daqiiqo oo uu halkaasi ku jiray, kadib markii lagu soo eedeeyey dembiyo la xiriira isku daygii uu ku doonayey in uu ku baabi'iyo guuldaradii dib u doorashadiisa 2020-kii ee doorashadii gobolka Georgia. Waxa uu yimid xabsiga waxyar kadib 7-dii qadar 30 daqiiqo ah oo habeenimo saacadda magaalada Atlanta, iyadoo halkaasi looga qaaday sawirka laga qaado maxaabiista, kaas oo kadibna la shaaciyey. Waa markii afraad oo Trump la xiro 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Trump ayaa la sii daayay iyada oo la sugayo dacwadda kadib markii uu dhigay lacag dhan $200,000 oo ay qareenadiisu qoraantii toddobaadkan ay kala xaajoodeen xeerlaaliyaha guud Fulton Fani Willis ka hor inta uusan raacin diyaaraddii ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Atlanta. Waxa uu si kooban ula hadlay warfidiyeenka isagoo oo ka hadlay xarigiisa. "Wixii halkan ka dhacay waa cadaalad daro. Wax qalad ah ma samayn, qof walbana waa og yahay," ayuu yidhi Trump. "Wax qalad ah ma samaynin gebi ahaanba. Waxaan xaq u leeyahay xaq kasta inaan ka hortagno doorasho aan u aragno mid aan daacad ahayn," ayuu Trump hadalkiisa ku daray. Waxa uu diiday inuu ka jawaabo su'aalo ay saxaafaddu weydiisay. Ma jiro madaxweyne hore oo Maraykan oo lagu soo oogay dembiyo, laakiin Trump ayaa hadda wajahaya 91 dacwadood oo ka kooban eedeymo ee lagu soo oogay falkii uu ku kacay ka hor intii lagu jiray iyo kadib markii uu xilka madaxtinimo ee dalkaasi dhammaaday horaantii 2021-kii. Qiimeyn hordhac ah oo ay sameeyeen sirdoonka Maraykanku ayay ku sheegeen in shilkii diyaaradeed ee loo malaynayo in lagu dilay hogaamiyihii kooxda caloosha dushaqaystayaasha ah ee Wagner Group Yevgeny Prigozhin inuu ahaa mid uu sababay qarax ula kac ah, xilli madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu Khamiistii ammaan u jeediyey hogaamiyaha la dilay. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa sheegay in qiimeynta hordhac ahi ay muujinayso inay u badan tahay in hogaamiyaha kooxda Wagner Group in la bartilmaameedsaday, waxayna qaraxan la xiriiriyeen madaxweyne Putin oo caan ku ah inuu aamusiyo dadka kasoo horjeesta. Mas-uuliyiintan oo ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo maadaama aanay awood u lahayn inay arrintan ka hadlaan ayaan faahfaahin intaas ka badan ka bixin sababaha keenay qaraxa, taas oo loo malaynayo inay sidoo kale ku dhinteen saraakiil si dhow ula shaqaynayay Prigozhin. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Maraykanka, Jenaraal Peter Rader, ayaa u sheegay warbaahinta in aanay sax ahayn in gantaal dhulka lagu tuuray uu soo riday diyaaradda. Sidoo kale wuxuu ka gaabsaday inuu ka falceliyey in Maraykanku uu aaminsan yahay in bam loo adeegsaday shilkan. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shalay tacsi u diray qoyska Yevgeny Prigozhin kadib markii hogaamiyaha kooxda Wagner uu ku dhintay diyaaradda Arbacadii dhacday oo aysan cidna Ka badbaadin. Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa Reuters u sheegay in Washington ay rumaysan tahay in diyaaradda ay u eg tahay in lagu soo riday gantaal gudaha Ruushka laga riday, inkastoo ay sheegeen in xogtaas ay hordhac u tahay, islamarkaana dib u eegis laga samayn doono. Putin ayaa sidoo kale ku qeexay Prigozhin nin qaladaad sameeyey balse ku guuleystay natiijooyin la taaban karo. Waxa uu ballan qaaday in baaritaan lagu sameynayo dhacdadani. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan warlan kun doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.